Garoonka kubadda cagta ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo gabagabeeyey koob loogu magac daray Yacniila Cup oo kubadda cagta ah, kaas oo kooxo kala duwan oo ka dhisan caasimadda Hargeysa ay ka qayb galeen intii lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan. Koobkaas oo ay kooxo kala duwan ay ka qayb galeen ayaa ugu dambeyn waxaa isugu yimi ciyaartii kama dambaysta ahayd kooxaha Bare iyo Qorane, taasoo ay ciyaartooda ku dhammaatay 1-1, balse markii dambe ku kala baxay gool kulaadyo ay guushu ku raacday, koobkana ay ku hanteen kooxda Qorane. Xamse Jigijaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta garoonka Biibsiga iyo Ilyaas Cabdi oo ka mid a garsoorayaashii dhexdhexaadinayay ciyaaraha koobkaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ujeeddada laga lahaa koobkaas, kooxaha ka qaybgalayay, iyagoo u mahad celiyey kooxihii kala duwanaa ee koobkaasi ka qayb galay iyo qaabkii ay usoo bandhigeen ciyaar wanaagga iyo akhlaaqda.
Run ahaantii waxa uu koob ka koobnaa sideed kooxood oo groups ah. Ugu dambeyntii waxaa iskugu yimid labada kooxood ee Bare iyo Qorane, guushuna ay ku raacday rikoodhayaal oo penalty ah kooxda Qorane oo ku guuleysatay koobkii. Run ahaantii koobkaas waxa uu ahaa, waxaan ugu magac darnay Yacniila Cup. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyana sidaas leeg inaan koob kaloo qurux badan aan u soo bandhigno.
Ciid mubaarak. Mahadoo dhan Ilaahay buu sugantay inoogu dhameeyey nabadqab koobkii Yacniila Cup loogu magac daray oo ka socday garoonka Bibsi Stadium. Koobku si qurux badan buu noogu socday, si qurux badan buuna noogu dhammaaday Ilaahay idankiisa. Ciyaartii kama dambaystahayd caaway dhacday, waxaana isugu soo baxay kooxda Bare iyo kooxda Qorane, guushuna ay ku raacday penalty kooxda Qorane.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyadii labada kooxood ee isku haleelay ciyaarta kama dambaysta ah.
Aad baan ugu farxsanayn tartankii aan inta badan soo wadnay quruxda badnaa inaan ugu dambeyn maanta annaga nasiibkuna raaciyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii garoonka oo ugu horeeya Xamse Jigjaan, Ibraahim iyo intii kale kasoo qayb gashayna. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa kooxdayda oo dadaal fiican samaysay, dadaalkoodina ka meedhiyo koobkii qaaday. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Tartanka tartan xiga Ilaahay nagu kulansiiyo.
Waxay ahayd ciyaartii ugu dambeysay ee finalka ee garoonka Biisiga. Ciyaartan oo ku dhammaatay gool iyo gool, laakiin akhirkii loo kala calaf qaaday rikooryaal. Waan hambalyaynaya runtii labada kooxoodba oo soo bandhigay ciyaar aad iyo aad runtii u qurux badan. Muddadii bisha ahayd ee Ramadaanta ahayd ee aan soo wadnay tartankan waxaa la soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda koobka qaaday hambalyo, kooxdayda waxaan leeyahay hambalyo, kooxda garoonka waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaartooyadii ku guulaystay abaalmarinaha kala duwan iyo kooxdii hanatay koobka ah ee ku ciyaaraysay magaca Qorane.